Waxay kusoo rogeen cunaqabatayn, mataqaanaa, Ruushka, maadaama uu dal qabsaday, gobol uu qabsaday, haa, gacan karam uu qabsaday, cunaqabatayn baa lagu soo riday. Waxaan Google gareeyey liiska cunaqabataynta labada dal kusoo rogeen, labadaba ninkii kuma jiro, sababtoo ah dee ninkan dee iyaku u shaqaynaya waaba
Waana xaqiiq in maalqabeenadii ugu badnaaya Raashiyaanka lagu soo rogay cunaqabateyn, laakiin ninkaas Soomaaliya arrintada ku lug talaha kuma jirin.
Ninka Ruushka ah ee dee maalgeliya Soma Oil Gasna kuma jirin labadiiba. Liiskii baan hayaa labadii saas oo mataqaanaa u daabacay oo labadiiba kuma jiro, sababta meesha interest baa jira. Oo weliba dee ninkaas waa waxaa xagga Ruushkana waa ka dhisan yahay, oo madaxweynihii baa maaragtay waaba dee wax dhan ee dhaqaalaha waddanka waa ragga ugu sarreeya ahaya weeyaan. Marka waxaa weeyaan Norway aan usoo laabano sababta usoo gashay Norway, maadaama wixii laga saaray oo ay aragtay qaanuun oo dhallinyaradaasi Soomaalidii iyo adduunkii iyo shirkadihii indhaha u furtay, madaxdana ay soo gashay. Waxaa la qabtay London Conference 1 iyo London Conference 2 iyo London Conference 3 oo Soomaalida loo qabtay si khayraadkeeda loo boobo. Norway kuwanay ka mid noqotay, marka kuwan bay ka mid noqotay groupka gruuba beelahan bay soo gashay. Marka London one waxaa la qabtay 2012kii bishii February 23 baa London lagu qabtay. Waxaa qabtay kii David Cameron. Sheekh Shariif si loo eriyo baa la doonaya strategy Sheekh Shariifna lagu eriyo, maadaama xilligii Sheekh Shariif memorandum understanding mataqaanaa la saxeexay lasoo celiyey, uu ay dhinacooda soo arkayeen nin wax ka qaban waayey uu yahay. Waayo Sheekh Shariif baarlamaanka 275kii Cabdullahi Yusuf ka tegey iyo 275 uu isaga la yidhi keenso si mataqaanaa doorashadii loogu hubibarkay inuu noqdaa la doonayey, si uu Xamar kacdoonkii lagu sameeyey Itoobiyaanka dadku xasuuq u sameeyey si loo arko la yidhahdo waa ninkii maaragtay maxaakimta madaxda u ahaa oo Soomaali u taqaanay amiirulmuslimiinka marmar loogu yeeri jiray Sheekh Shariif. Runtii waa muddaa magaca in loogu yeero, sababtoo ah waxaa weeye waa wadaad mataqaanaa dadaal Soomaalinimo iyo waxa ay haysay. Marka waxaa la yidhi Sheekh Shariif uu arrinta ka qaban waayey baa mataqaanaa la yidhi aynu cid kale kansano. Saasaa London one lagu tegey. Intii looga marin London two baa tegey, kaasi 13kii buu ahaa, wuxuu ahaa 12kii, 13kii baa haddana la tegey May 7. May 7 marka la siiyey waa marka Soma Oil and Gas lasoo dhisayo. Waxaa lasoo dhisay, la sharciyeeyey April 26 2013kii. May 7na waa meeqa casho? 11 casho.
Labadii kun iyo waa wax sanad ka yar.
Sanad maa, 11 cashan ku yidhi. Waxay April 26 2013kii baa iyada registered London laga dhigay oo mataqaanaa qolada laga registareeyey waa April 26. 7 May oo dee bisha ku xigtana shirkii Soomaalida oo dhan oo 20 44 dal isugu imaanayaan baa socda. Innakuna waa maamuradda aynu garanayn mayno. Marka markii April 6 26 la sameeyey, mataqaanaa madaxweynihii markaa jira Xasan Sheekh buu ahaa. Xasan Sheekh markaa meeshuu joogay oo markaa maalintaa la sharciyeynayo bahasha lasoo sharciyeynayo, waxaa ka horreeyey April 21, waa maalintii boqoradda Ingiriiska Queen Elizabeth. Queen Elizabeth loo geeyey, loomaba geeyo dadka Afrikaanka si maaragtay dee loo maaragtay loo hanto, waayo shaki baa laga qabaa nin Xamar ka soo jeeda. Xamarna waa maaragtay dhibaatooyin badan baa la gaarsiiyey shacabka Xamarna dooni maayo faragelin shisheeye waxa kan, waayo way gubteen, shisheeyaa gubay. Dee mataqaana gobollada kale waa ka duwan yihiin. Soomaaliya madaxii waa maskii, mas madaxii maskiina waa caasimadii ah, dhibka oo dhan caasimadda ayuu ku dhacayaa. Marka ay saa ahayd ay ka baqayeen, boqoraday u geeyeen. Kagama hadhin 2 maalmood kadib, 23 iyo 24 isla abrishiisaas waxaa Ireland ka dhacay, Belfast Ireland waxaa ka dhacay meesha la yidhaahdo Ireland shirkii G7ka. Ruush kuma jira G7ka, G9 ku jira. G7ka iyo Shiinuhuna kuma jiraan. G7ka waa Westernka keliya iyo Jabaanka. G7ka shir ka dhacaya baa loo yeeray. Markii la yeeray dowladaha Maraykan waxaa watay Ingiriis oo iyaku dee waxaan doonaya Xasan inuu waxaan ay ogolaysiiyaan, weli lama gaadhin, wuxuu yahayna lama yaqaano. Marka la sameynaya weli Xasan waa joogaa ba mataqaanaa baa maaragtay. Marka waxaa diiday shirkii inuu ka qayb galo nimanka la yidhaahdo Faransiiska iyo Jarmalka baa soo jeedu yidhahdeen Soomaali dee on what base Soomaaliya ku imaan kartaa? Soomaaliya aan la aqoonsanayn oo dal burbursan oo dagaal ka dhacay oo ciidamo ajnabi sidee bay mataqaanaa darkariyatigu. Marka Xasan Sheekh oo ka hadlay BBC oo Voice America oo yidhi shirkaan ka qayb galaya, waxaa la yidhi shirkii naga raali baa arrintaas saasaa loo diiday. Marka Abril 24, May baa bilaabtay oo 7kii baa la dhihi shirkii baa bilaabmay. Isla markaa abrisha aan idhaahdee waxaa la magacaabay ninka UN-ka. UN-kana waa lagu shaqaysanaya, tool weeye. Ninka UN-ka mataqaana oo Ingiriisa baa maaragtay ay soo jeediyeen. Kii ka horreeyey Michael Keating wuxuu ahaa kadib weeye. Kii ka horreeyey baa markaana lasoo magacaabay, meesha shirkuu joogaa markaa isagu oo dadka mataqaana Ingiriiska waxnu qaabilsan buu ahaa. UN-kii Ban Ki-moon Wuxuu ahaa nin aan honest ahayn. Ninkii markiiba soo magacaabay, social media soo gashay, warqadda ku magacaabay oo mataqaana uu ku magac. Sabab muxuu ugu magacaabayaa? Maaragtay, dee shirki baa socda. Waxaa la yidhi Soomaaliya bil baanu cunaqabateyntii idinka qaadnay, bil hub yar yar oo bastoolada iyo waxyaala Kenya, Etoobiya kasoo iibsada. Waa cunaqabateynta maa laga qaado, khayraadkeedii baaba socotaaye. Bil baa laga qaado, waxaase soo iibsadaa la yidhi. Waxaa mataqaanaa ninkaas baa mataqaanaa la magacaabay. Shirkaddii ninkii Hindiga soo dhisay baa isla markiiba habeenkii laga bedelay oo websiteka lagu soo qoray. David Cameron, ninkuu xisbiga Conservative kala wareegay Lord Howard, buu mataqaanaa isla habeenkii ku magacaabay. Kii mataqaanaa soo dhisay ee mataqaanaa Hindiga Harshabalqana waxaa la yidhi aduu ku-xigeen noqo, founder ku-xigeen baa tahay, founderkiina adaa ku magacaabnaanay, ku seexani, laakiin chairmanka waxaa noqonayaa ninka mataqaanaa Lord Howard.
Waaya, arrintaas nimanka la yidhaahdo Somni Som Oil and Gas, Soma Oil and Gas seebay usoo galeen markaa ganacsatada iyo madaxda Soomaalida ah? Seebuu madaxweynaha Soomaaliya lagugu yeeshay? Sidoo kalena xubnahan kale ee haddeerto leeyahay lug bay kuleeyihiin, maxaad ka ogtay?
Waxa weeye, maadaama madaxweynihii ilaa intaa la wado, ilaa boqoradii shirkan gee halka kan, waxaas oo dhan intaa uu meesha ku sugnaa, sevenna bahashii la dhisay oo wixii la kala qaybiyey oo mataqaanaa dadkii madaxda iyo waxaa la magacaabay oo intaa la magacaabay, Obama uu soo magacaabi doono nin saaxiib iyona Columbia University ay kasoo wada baxeen oo soo magacaaban jiro oo laga dhigayo CEO ga laga dhigayo. Ingiriisku waa chairmankii iyo ku-xigeenkii, CEO guna waa Maraykanka, financinka ninka lacagta bixina waa Russianka. Wiilkiisa ayuu Alexander maaragtay Dijanov buu ka dhigay oo wiilkiisa oo Maraykanka iyo Ingiriiska labada wax ku barto loo yara buu boardka kusoo darsaday. Marka maynaan ogeyn inay share ku leeyihin bahashan unbaa marka halkan timi. Waa May 7 markaa ila wuxuun baa lama maqlayaa, laakiin saxiix ma dhicin. 13kii ha inak 13kii ha inaku ma naqaano wax Muuse soo bixin. Saacid baa prime ministerka, Saacid inuu meesha taga waa laga reebay ilaa intii uu mataqaana prime minister loo magacaabo oo 9 bilood aan umalaynaya inay tahay ama 9 bilood aan idhaahdo, meelahaas 9 bilood ah baa Sebtembar dhamaadkeeda la magacaabay 2012kii. Dibadda muu aadin, wax walba waa laga qaranayay, safarana ma aadahayn, wafuuda ajnabiga inaad ma qaabilahaynin, shirkii London lagu aaday waa laga reebay, xoogaal ma ahayn. Marka waxaa gadooday baarlamaanka xubnaha Gada ka soo jeeda oo yidhaahdeen dee ninka xilkiisi mu gudanaya, waa inuu baxaa. Waxay markaqaana ay sameeyeen, baarlamaankii bay jiideen. Wax fiican bay ahayd inta qabiilka la sheegi lahaa qofka qabiilkiisu inuu yidhahdo shaqadaadi maadan gudan. Maxay ahayd maarata arrin aad u wanaagsan, dariiq wanaagsan bay raggaas sameeyeen oo xildhibaanadii Gada ee maalintaasa ka soo jeeday bay ahaayeen. May markii shirka laga soo 22 bay mataqaanaa mooshin baarlamaankii influence gareeyeen. Baarlamaankii baa mataqaanaa mooshin loo ballamiyey 22 May. Meeqaa u dhexeey shirki markii laga soo noqday waaye bay mataqaanaa mooshin in laga keeno Saacid oo la eriyo. Waxaana lagu erayaa waxaan dhacaya laba socdun baa lagu eraya. Wax nin nadiifa oo kaleera buu ninkaasi ahaa oon haba yaratee inaba cid u yeeladka maanta ayan jirinin. Marka lacag
Soma Oil markaa inagu celi, Soma Oil yaa marka?
Weli maynaan soo gaarin, May baynu maraynaa. May 22 ilaa sevenkii asaaskii ka nimi, 22gii baa markaana baarlamaankii la yidhi Saacid ha la eriyo. Lacag Qadar laga keenay oo xildhibaan siyaasi Qadari ah airportka si uga soo qaday madaxtooyada buu keenay. TVyadii baa wuxuu sheegay Qadarigaas inuu lacag keenay, baarlamaankii in loo qaybiyey, baarlamaankiina mataqaana halkaa lagu seexiyey oo la yidhi Saacid ha eryina. Waxaa la doonaya dowladda Saacid markii hore waxaa lagu qabsay inay 10 wasiir noqdaan, afar beel iyo bar baa la dhihi jiray. Marka shan laga dhigo, laba laba loo siiyo si sharciga soo socda loo ansixiyo. Xasan inuu mataqaana waxaan ku jira waxaasoo dhan baa muujinaya. Dowladdii buu cadiyadiyo, wuxuu yidhi 12 wasiir, prime ministerki wax walba uu ka qariyey. Agost baa bilaabatay. Agost 6deedii baa nimankii Xamar ay ka soo degeen oo iyakoo mataqaanaa sharciga soo diyaarsaday. Waa loo saxeexay. Wasiirkii khayraadka Cabdirasaaq baa u saxeexay Saacido, prime ministerkiina waa taagan yahay. Markii loo saxeexay oo mataqaanaa loo saxeexay waa August 6deedii Soma Oil in loo saxeexo ilaa 100,000 oo square aan idhaahdo, 12, lix lix iyo lix, lix Kismaayo iyo lix Galmudug ah oo ceel oo midiiba 55,000 oo square mile tahay baa maalintaa loo saxeexay. Waxa ay ka helaan iyaka iska lahaa, dowladdu share kuma lahayn, waxba kuma lahayn, wax aynu ku lahayn ma jirto. Kismaayo waxaa loo cadaadinaya doorashooyinkii hore iyo tan loo wadaa. Galmudug waxa intaa loo duminayay inay dhisanto, inay heshiiyaan, intaa loo burburinaya, intaa loo burburinaya. Labadaa gobol waxaa shacabkoodu u baaba'ay oo ay u dhimanayaan waa lixdaa ceele Kismaayo duleedkeeda iyo lixdaa ceel ee mataqaanaa Galmudug duleedkeeda badeeda ah baa mataqaanaa ay u baaba'ayaan. Marka Somal markii la saxeexay bil kadib.
Markiiba waxay ku dhawaaqeen inay wax samaynayaan. Websitekoodii bay mataqaana kusoo qoreen. Bil kadib bay mataqaana waxay yidhaahdeen wax kan ee dee waa ma uu seexdeen, ratification hala sameeyo. May ratification in hadha waa la qabsan karaaye. Ha, sidii memorandumka loo soo celiyey oo isagoo ratification gaarin baa annaka ratification naloo sameeyo. October 7 waxay ahayd, August 7 baa la 6, October 7 waa 2 bilood. Labada bilood gudaheed ba waxaa loo sameeyey ratificationkii baa waxaa sameeyey 10kii wasiir oo taxaaq bay leeyihin ha iyakii la horgeeyey.
Sharcigana baarlamaanka ratification Ogolaanshahana waxaa iska lahaa baarlamaanka.
Baarlamaanka iska lahaa. Baarlamaanka ay ratification dowladdu saxiixay leed, ratification baarlamaanka iska lahaa, waa khayraadka dalka weeye. Dan marka halkaas waxaa ka bilaabatay buuqi baa ka bilaabmay. Wixii baa la arkay what's going on. Cid waliba waa maaragtay ay mataqaana ay soo taagtay. Markaasaa la yidhi Saacid ha la eriyo. Maxaa lagu erayaa Saacid? Waxaa lagu erayaa waa xogagaal. Markii dambe ilaa waxbuu ogaaday. Waa tii awal reer Gedana ay maaragtay May 12 isla sanadkaas ay yidhahdeen mataqaana mooshinka ka keeneen. Markaasaa la yidhi la kala daadiyey. Saxiix markuu dhacbay marka ha la eriyo. Horta intaan la eriyin waxaa loo yeedhay Xasan Sheekh baa u yeedho. Wuxuu yidhi dowlad 25 ah oo 4.5 soo dhiga. Hadda midii five aba oo aan four pointiga ku jirin ba hadda oo laba laba aba dhisan, ma ogtahay? Qorshahan in lagu shaqaystaa la doonayay oo mataqaanaa 10ka wasiir uu magacaabay, ma ogtahay? Saacid waxaa la 25 soo dhig. Saacid markii uu Xasan Oo haa, dowlad kordhi.
Oo dowladda kordhi.
Saacid markii uu dowladdii keenay oo caynkan baa la yidhi iscasi, waayo nimankan Xalana jooga ee ma Soma Oil leebaa waxaan wataa qorshahan dowladdeenu waa saxiix un bay leedahay. Iscasil baa wade, maxaa isku casilaa? Maya baa la yidhi iscasil. Wade maxaa isku casilaa? Wax markay noqotay baarlamaankii baa loo gudbiyey oo lacagtii Cadar baa weli taala, baarlamaanka lacag loo qaybiyey. Waxaa la mataqaanaa Saacid ha la eriyo. Waa lagu heesay Saacid in la eriyo. Baarlamaankiina waa loo diiday inuu hortago jariimada ninkaa laga galay oo qaranka Soomaaliya laga galay. Waxaa waaye baarlamaanka inuu ishortaago oo isdifaaco. War maxaa laigu eraya? Intaanaan jooga intaasaan qabtay, wax eedaan leeyahay ma jirte, maxaad igu ereysaa? Waayo waxaa la yidhi waxaa laga baqaya haddii uu baarlamaanka hortago Soma Oil waxaan idhahdo war waxa kan baa saxeexay, waxa kanna maaragtay haddun baan ogaaday, awalanana maanan tegin, wax mushkuladu waa halka kane, idinkana maaha, anigana maaha. Intaasaa laga baqay. Markaa Saacid yuusan tegin baa la yidhi.
Sir buu hayay markaa.
Sirtaas intaasuu ogaa calaa ay
Waayahay, waa Soma Oil yaa leh, yaa iskale? Marka laga yimaado waad soo sheegtay taariikhdooda say kusoo bilaabatay, qoladii Kilimanjaro ee Kanada wiilasha ku ogaadeen, ku kala kiciyeen markii hore waatay fashiliyeen, dib dowladihii caalamka o dhan ba kusoo biiray. Labada nin ee nin Ingiriiska iyo nin Maraykanka yahay garanay. Yaa inaga Soomaali ahaan yaa hebel iyo hebel la odhan karaa? Maadaama inagu dad waxaynu nahnay inagu scholars ma nihin, inagu dad siyaasiyiina waxaan u hadlanaa waa danta qaranka Soomaaliyeed. Inaynu ninaba qarinno ama ninaba yani aynu uga hamranno marka ay timaado dalnimadu maaha. Yaa lagu og yahay oo lagu yaqaanaa oo runtii xogteeda la hayaa oo leh, inkastoo dad badan ay og yihiinba?
Soma Oil sida u dhantay 100% waa private. Waxaa leh saddexdaa nin. Ninka maalgeliya Ruushka wuxuu leeyahay 37.6%, 37.7% dhibic ha 37.37 waa ninka ugu share badan. Ninkaasaa shareka ugu weyn iska leh, ninkaasaana maalgelinaya. Wuxuu yidhi wiilkayga boardkaa ku jiro, anugu lacagta inuu igu imaada, laakiin idinka siyaasaddii baa laydinku ogyahay. Obama wuxuu ka mas-uulahaa AMISOMka iyo OAU-da, IGAD, Soomaaliya inuu cunaqabateeyo, Maraykanku pressureka saaro dhinaca siyaasadda, Ingiriiskuna xagga technicada inuu London one qabto, inuu London two qabto, inuu London three qabto, inuu Soma Oil inuu soo dhiso, inuu Soma Oil organize gareeyo, inuu saxiixii fuliyo. Ingiriiskuna technicada lehta ayuu madax ka ahaa, siyaasaddana ilaalintana kan ahaa. Ruushkuna maaliyadda. Waa triangle trade, triangle trade waa saddex xafle. Triangle tradekii Bermuda mataqaanaa angle loo bixiyey oo kale ayaa Soomaaliya saas mataqaanaa ugu dhacay. Marka nimankii maadaama ay siyaasiyiin yihiin, iyaga waxna ma qaban karaan, kaberigoodina fresh oo cusub yahay, waxay sameeyeen waxay ku soo direen rag bay dhahdeen war sharar qaata. Waxaa ka mid ah ninkii prime ministerka mataqaanaa xilka kala wareegay hore ee Conservativeka kala wareegay. Waxaa la siiyey share yar baa la siiyey, share aada u yar baa la siiyey. Ma prime minister Muuse qarin, laakiin xisbiga oo Conservative guddoomiye ka ahaa Lord Howard markii uu ka baxayna haa Cameron Lord buu ka dhigay oo koodhka isaaba kusoo magacaabay. Lord Howard isagaa ka dhigay, moogtahay? Lord Howard share yar baa la siiyey. Dhankii Ruush Maraykanka ee Obama dhinaciis ka socday ee CEO laga dhigayna share yar baa la siiyey. Labadooda min share yar baa la siiyey, 7% iyo something like 2% baa la kala siiyey. Labadooda sharekaasaa la siiyey. Marka hawsha dhan laakiin waa billion sharearkaas.
Marka la eego gaaska.
Waxa la qaybsanaya waa gaaska Soomaaliya ee Soma Oil lacag ma haysato.
Soomaaliya lacagba ma haysato. 200 oo uu ku deeqay oo dee from scratch lagu bilaabay oo mataqaanaa shaqada ay ku galaan keliya mataqaanaa.
Ruushkaa bixiyey.
Oo Ruushkaa bixiyey. Laba jeer baa la baadhay gobolkan Kismaayo ee laisku haystana ee doorashada dhibka loogu geysanayana. Waxaa baadhay Seabird oo Norwegian ah. 15 milyan baa la siiyey. Soma Oil baa siisay qaanad, waxay ka siisay accountkeeda. Marka Galmudug lasoo gaarana waxaa baartay Spectrum baa baartay, iyadana 15 milyan baa mataqaanaa la siiyey, iyadana Soma Oil ba qarsoodiba maaha. Labada Soma Oil baa baastay dukantii. Mar dambe oo aan hadlay oo barasyada badan ay baxay ay ogaadeen bay mataqaanaa yidhaahdeen documenti waa kan dowladda haysata, laakiin anagu heshiiskii baa mataqaanaa leenahay.
Yaa Soomaaliya ku jira Soma Oil?
Markii ay mataqaanaa la sameeyey mataqaanaa October, markii la eriyey ra-iisul wasaarihii la eriyey, markii mataqaanaa ra-iisul wasaare cusub lasoo magacaabay oo national ratification loo sameeyey, waxaa la yidhi yaan kusoo daraa? Waxaa lagu soo daray Khayre oo Norwegian u shaqeeya, Khayre oo qoynoqdan qaxootiga CNRC la yidhaahdo, qaxootiyada waxaa siiya NGO-ga oo markaa East Africa madaxu ahaa baa lagu soo daray meesha. Tan waxaa maaragtay aan u fasiray.
Waxaan maqlay Xasan Cali Khayre waa ra-iisul wasaaraha hadeerto, waxaa kusoo daray Xasan Sheekh. Xasan Sheekh baa kusoo daray.
Istiraatijiyada socotay waxay ahayd beelaha Xamar dega ee ku sugan si ayan bahashan ugu bannaan bixin, qaarna in Xamar laga saaro. Ha ha in waa istiraatiji qoran oo degan oo mataqaanaa Galmudug dhiiggeeda saa u daadinaya. Hiiraan meesha la yidhahdo Beledweyne xaggaa lagu xidhay, isolated baa laga dhigay, isolated baa laga dhigay. Waxaa weye Addis Ababa laga maamuli maalima wiil yar Addis Ababa.
La go'doomiyey.
Waa la gudoomiyey. Marka waxaa la yidhi qolabada qolo ha dhowto, waa qolihii mataqaanaa ee waxaan aad abaabuladan sarey ugu jiray. Marka labada qolo haddii la khaarijiyo, Daynile iyo Wardhiigle, Daynilena waxaa ka socdaa nin Xasan Khayre la yidhaahdo la keeno oo la yidhaahdo 1%. Xasan Sheekhna waa madaxweyne, waa reer Wardhiigley. Marka Xamar reer Wardhiigley iyo reer Daynile haddii labada nin ay qanciyaan oo yidhahdaan annaka wax ku leh, ay soo jeestaan, Galmudug iyo Hiiraanna la yidhahdo ha laga saaro, beelaha kalena la yidhi maamul goboleedo dhista oo Xamarba ka jeesta, Xamar maxaa kasoo doonaysaanba, war maamul goboleedo dhista la yidhi, oo istiraatiijiyadaas halista loo sameeyey baa mataqaanaa waxaa dhacay. Marka arrinta dhacday waxaa waaye Khayre markii lagu soo diray ee markiiba Xasan Sheekh wuxuu bilaabay inuu lobbying u sameeyo 15 2015kii inuu IGAD secretary generalka IGAD ha ee IGAD inuu ka dhigo. Addis Ababuu la tegey, uu kaxeeyey.
Candidate uga dhigo. Uga dhigo inuu Inuu isu sharaxo macnaha.
Maxbuub baa joogay. Nin Maxbuub baa joogay. Termkii Maxbuub baa dhammaaday. Markii Maxbuub termkiisi dhammaaday, Xasan wuxuu keenay Khayruu keenay, laakiin most probably Soma Oil baa wadatay. Uu ka dhaadhiciyey mataqaana nimankan dee Ingiriiska iyo Maraykanka ka dhaadhiciyey in Khayre markaa IGAD, haddii IGAD uu Khayre madax ka yahay, Soma Oilna shareholder yahay, waxaa waaye dee waa ku gumaynaya, waa seef laba af leh. Xamarna dee dadkii joogay wuu laynaya. Strategy lagu laayo oo lagu bahdilo Xamar oo sida hadda waddooyinka uga xidhan yihiin oo kaleeto baa lagu samaynaya. Markii labadii qole uu tegey, waxay yidhaahdeen Khayre iyo Soma Oil waxaa ku socda International Monetary Groupka, UN Monetary Groupka baa wadata hadda, oo waa tii kees maamul xumo iyo laaluush ay bixiyeen, lacag mataqaanaa ay bixiyeen, milyan iyo bar bay ahayd, wax weyn maba ahaynba. Waa taa baadhistaasaa socota.
Hay'addii dabagalka cunaqabateynaha Soomaaliya iyo Eritrea.
Baa Khayre haysataa.